Waxaa magaalada Hargeysa maanta ka da'ay roobab aad u xoog badan, kuwaasi oo sababay in biriishada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee ku yaalla dooxyada in laga joojiyo gaadiidkii isticmaali jiray, maadaama cabsi xooggan laga qabay inay gaadiidkaasi ay dhibaato ku keeni karaan biyahan xoogga badan ee maraya dooxyadani. Xilliyada roobka ayaa inta badan waxaa ka dhasha khasaarooyin kala duwan. Haddaba qaar ka mida shacabka magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo sidoo kale bulshada in laga faa'iidaysto xilliga roobka biyahani.
In dowladda aad iyo aad birisho loo badiyo magaalada oo si baabuurta iyo dadkuba aad u maraan iyo waddooyinkuba.
Waxaan bulshada, dadka mas'uuliyiinta u ah dowladda, aan u soo jeedinayaa in biyaha rogmanaya aad arkayso sidii ummadda wax loogu qaban lahaa ee hadhow toole aynu anfici lahaayeen dhulbeereedka iyo in ka faa'iidaysan lahayn. Midda kalena soo jeedin waxa weeyaan biriishkan dayactir buu u baahan yahay.
Ay helaan iyo sida ay doonayaan u isticmaalaan si yaroo dhow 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 baa looga faa'iidaysan karaa. Waxaana le waa khatare, ha laga taxadiro, ha lagana fogaado biriishka qararkiisana daalaska durkaan leh. Kolleyba meesha waa aragtaan oo roob raxmaddu markay furantay khatar inay geenayso waa la garanaya. Dadku waxaa leeyihi marka hore meesha inan bara ka dhigane daalaska durkaano meelaha caadigaa degaan.
Wixii waliba Itoobiya inooga yimaadaan inaan biyaha daaya inaan la xidho wey se wax karta wey. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay biyo xidhan iyo biriisho noo dhisto, inay waddooyin noo samayso, inay intaasoo dhan noo samayso.
Maanta Ilaahay roobkiina siiyey, waxay nagu waajibay dowladii shacib badda inaynu dee biyaha halkaa maraya ee badda gelaya inaynu ka faa'iidaysano, oo dee dowladduna kaalinteedii way gabtee ay biyahan mar walba qulqulaya meesha nadaafiya mar walba inay nooga faa'iidayso si aynu abaaraha dambe hadday yimaadaan dee dadkiinu aan biyo la'aan ugu dhicin.
Roobkaasoo waxaan ku idhi maanta gawaadhi badan buu sitay horta, ilaa shan gaadhi baan anugu arkay oo halkan maraya oo sitay roobka. Marka waxaan u sheegayaa dowladda bal gawaadhidaa laga daba tago oo gawaadhidaa dee dadkii lahaa loo soo qabto ee masaakiinta.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.